Xeerka waxaa dilay distoorkeena laftiisa ayaa dilay. Xeer noolna maaha, cid lagu dhaqi karaana ma jirto. Distoorkeenu sacad wuxuu odhanayaa xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamku waa waxba kama jiraan. Xeerkana ama madaxweyne ha saxeexo ama golo wakiil ha ansixiyaan, waa waxba kama jiraan, cid lagu ciqaabi karaana ma jirto haba yaraatee.
Ninka qaadigaa iminka haddii loo geeyo garsooraha ah laba qofoo ikhtiyaarkooda ku sinaystay oo aan camal ka dhigan, gogoldhaafna aan samayn, muxuu ku xukumaya? Soo maaha in la yidhaha un taan laysla ogolayn unbaa ayaa ciqaab loo iyada loo hayaa xeer, laakiin taa laysla ogol iyada wax lagu marka ugu fiican waa in la yidhaahdo, haddaan la odhanba waa fasax iyadu, marka ugu fiican waa in la yidhaahdo iyada looma hayo wax lagu xukumo. Ta kale, waxaynu ogsoonnahay xeerarkan meelaha laga soo dheegtay, laga soo turjumay, iyaga laftoodana waa lala akhrinaya marka la fasiraayo ee la rabo macnihiisa in la fahmo. Waxay tajriiminayaanoo faldembiyeed ay ka dhigayaan, ciqaabna ay u sheegayaan oo qura ta ku dhacda sinada ama galmada ku dhacda ikhtiyaar la'aan, si khasaba waxa weyaan u dhacda. Xeerkan wuxuu faldembiyeed ka dhigayaa galmada iyo farakaciyaarka dhex mara labada lamaane ee isqaba. Sidaa uma odhanayo, afka ugu ballaadhin maayo. Waxaa jira oo luqaadka ka mida waxa la dhahdo cumuum. Cumuumku waa in la isticmaalo erey ay soo geli karaan waxyaabo badan ay hoos iman karaan. Waxaa la isticmaalay qof kasta, kelmaddaa kasta waynu fahmaynaa macnahay faa'iideynayso. Qof kasta oo isagoo baahidiisa jinsi qancinaya qof kale farafareeya ama qof kale inuu farafareeyo macnaa u suurtogeliya, ciqaab baa loo sheegay. Qof kasta marka la yidhi lama odhan, kuma jiraan ninka iyo xaaskiisu, lama odhan, meella laguma sheegin taas. Waxaanu nidhi oo ragga qaarkoodoo dee qawaaniinta aad u yaqaana aanu ku nidhi, bal waxaad ka warrantaa haddii xeerkaa gabadhi ay qaadato sida dhulka gaalada laga sameeyo oo ay tidhaahdo ninkaygii xalay wuu itaataabtay amaba se galmuu ila sameeyey anoon oggolayn, oo ay ku ashkatayso, ninka garsooraha ahi xeerkaasun hadduu isku koobo, aanu shareeco iyo diin iyo wax kale aanu eegin, xaq ma u yeelanayaa inuu ninkaas xukumo ciqaabo? Wuu u yeelanayaabay jawaabta ay noqotay. Waxyaabaha taa dadka qaarkood ay ku soo aroriyeen waxaa ka mida, waxay yidhahdeen meelaha qaarkood waxaa lagu sheegay galmo sharci darro ah. Dee galmada sharci darradii waa maxay? Iyadoo lafteeda isweydiin leh, galmada sharci darrada ah ayay ka mid tahayba agtooda dadka waxaan laga soo qaatay.
Qodobadii fawaaxishka ahaa ee dalka lagu soo saaray ee ceebta ahaa oo kor loo qaadqaadayo, waxaan culimmada ku boorinaya oon leeyahay mar walba waxaa gaadh ka haysan diinta Islaamka inaynu gaadh ka hayno, waayo weerar joogtaah oo soconaya ayay inagu hayaan gaalo, waxaana u adeegaya oo ina layn doona kuwo innaga ka mid ah oo si kasta ay u adeegsan karaan ay u adeegsanayaan. Adduunka maanta waxaa lagu rogayaa waa lacag, laakiin waxa weeye qofka muslimkii ma yaqaano lacag ee wuxuu yaqaanaa aakhiro iyo khayr inuu shaqaysto ayuu yaqaanaa. Haddii ay noqoto adduunka intaad ku noolanaysaa waa ayaamo tirsan oo aad iyo aad u tirsan oo aad iyo aad u yar. Waxaa la ysaga tegayaa good madow oo aad u madow ayaa la yskaga tegayaa. Nin waliba wixii uu gashaday uu ka helayo. Ragga qaar u madoobaan maayaan, laakiin kuwa waxaanoo kale ka shaqaynaya wuu u madoobaanaya.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha guurtida oo kulankan isugu keen yeedhay saaka, guddida arrimaha guddida joogtada ah. Institutions baynu isugu nimid, golihii culimmada, golihii guurtida, saddexdii xisbi qaran iyo ururkii qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa guul baan leeyahay. Waxa ay jebisay maanta gaalka Hargeysay nala jooga ee isleh si yaroo fudud baad ku dhaafin karaysaa, adigoo ama mid diirkooda ah adeegsanaya ama lacag adeegsanaya, dano aad ka soo waariday waddamadaadii. Waxaan leeyahay dareenkaa shacbiga ka yimid, shacbigaana lagu dhaqaa xeerarkee dareenkaa ka yimid Ee ay kaga hor yimaadeen, waxaan leenahay sidaasaanu diyaar ugu nahay mar walba. Waana markii koowaad ay halkan soo gaadho. Awal hore may soo gaadhi jireen halkan. Taariikhda intaynu jirnay waa markii koowaad ee xeer layna dhaafiyo, la ansixiyo, gebi ahaanba diinta Islaamka hor imanaya. Xeerkaa maalintii dhoweyd wasiirka diinta iyo awqaafta wuxuu yidhi amendment baa lagu samaynaya. Waxaanu aaminsannahay xeerkaasi inaanu amendment lahayn. Amendmentka waxaa lagu sameeyaa xeerka wax fayow yihiin. Marka xeerka wax ka fayow yihiin ayaa kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeya. Xeerkaasi amendment ma leh, sidaasuu ku dhintay, sidaasuu ku dhintay. Waxaanay ahayd wasaaradda diinta iyo awqaaftu qarankan inay ku horgasho wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya. Wasiirku inuu nagu horgalay ahayd, saaka inuu golahaynala fadhiya ahayd, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa diin wey. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay ka maqnaato, inkastoo laygu yiri isuduwi wuu fadhiyaa, alxamdulilah. Xeerkan dee dastuurkii iyo wuxuu ka imanaya, wuxuu ka hor imanayaa shareecadeen, waa runoo saasuu kaga hor imanayaa, saasuu ku dhintay. Laakiin de haddii gacmo kale la adeegsanayo, weli uu gacmihii sii jiraan oo dad inala diiri weli hoosta ka wadaan, de waxa weeye ma wuu sii soconaya, wuu sii soconaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa qarankan ugu sarreeya, nin diinta iyo dhaqankana ku adadag baad ahayd, bahalkaas sidaa ku dil, soo saar warqad, dil bahalkaa, bahalkaasaa ku dil baan leeyahay.